Kulan looga hadlayay sugidda amniga guud ee gobolka Bari Puntland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ku sugnaa dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska Puntland, daraawiishta, ciidamada asluubta iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta amniga gobolka Bari iyo in ay isku xidhnaadaan dhammaan saraakiisha ciidamada gobolka Bari si meel looga soo wada jeesto kooxaha liddiga ku ah amniga gobolka.
Maantay waxaa noo qabsoomay kulankii guddiga amniga gobolka Bari. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay saraakiishii amniga gobolka Bari laamahoodii kala duwanaa, hadday tahay BMBF, hadday tahay BSF, hadday tahay booliis, hadday tahay daraawiish iyo hadday tahay asluub iyo hadday tahay xereerayihii shanta gobol, maxkamadaha ciidanka. Si fiican oo wanaagsan buu noogu qabsoomay. Halkaa waxa maanta shirka waxaa guddoominayay guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii qaybaha oo kala duwan oo meesha saraakiishii amniga oo baa maanta halkaa isugu yimi, qado sharaf loogu sameeyey laguna casumay. Wuxuuna ahaa kulankii joogtada ahaa ee sabti kasta guddiga amniga u qabsoomi jiray. Waxaana laga wada hadlay sidii xaaladihii amniga looga wada shaqayn lahaa, saraakiil cusub oo timi meesha iyo saraakiishii hore laysu dhexgeli lahaa, iyo arrimihii bulshada, doorashooyinkii iyo amnigii guud ee gobolka siduu u socon jiray, sidii loo dardargelin lahaa. Dhammaantiis wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari dhammaantood waxaa la farayaa inay booliiska iyo ciidamada kala duwan ee shaqaynaya amniga si dhow ula shaqeeyaan. Ciidan badan baa magaalada ka shaqaynaya, obereshino dhaba baa bilaabanaya, xogo ciidanku ay hayaan dartood bay ku howlgelayaan, wayna shaqaynayaan. Ha dhiibsanina ciidanka, lana shaqeeya, soona dhoweeye. Waxaanu diyaar u nahay inaan si dhow oo dhow oo dhow inaanu la shaqayno. Xilligii ma joogno ciidanka iyo dadka bulshada ay kala carari jidhay, xilligii ma joogno aynu kala qaxi jirnay. Waxaynu nahay dhammaanteed isku mid baynu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan insoo dhaweyno, in la shaqayno si dhow iyo si guudba, amniga iyo dakhliga dalkaba inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin. Wax kastoo cabashaa iyo wax kastoo dhiba ninkii qaba iyo ciddii dhibaato sheegata oo tabanaysa oo ciidamadu ama ay wax ka tabanayso, waxay leeyihiin xafiisyo cabasho oo aad saacad kasta soo wici kartaan, hadday gobolka tahay iyo hadday qaybta tahay iyo hadday dakhli tahay iyo hadday hay'adaha kale oo BMBF iyo BSF tahay. Dhammaantood mid walba xafiis iyo number u gaara aad soo wici kartaan baad leedihiin. Maantana ma aha xilligii casri jaahiliyada ahaay oo aynu kala carari lahayn. Waxaan rabnaa cadowga iyo argagixisada dalka kusoo foolle oo kusoo duushay inayn si dhow iyo si dheer wada shaqayno. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Haddii aynan ka wada shaqayn, innagayna dulaysanayaan. Waxaan rabnaa si dhow inaan wada shaqayno. Dhammaan reer Boosaasood si fiican baynu isu wada garanaynaa. Wada shaqayn dhow iyo mid dheerba waa ka rabnaa. Garabkiina nahay, garabkayagaa tiin, na soo dhawaysta. Kulankeena maantayna wuxuu ahaa, wuxuu daaranaa amnigii guud ee gobolka. Oo halkan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, oo maanta shirkaas noo shir guddoomiyey, isuguna kaayayeeray, waana mahadsan yahay. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii, haddii ay tahay BMBF iyo hadday tahay BSF iyo hadday tahay daraawiish iyo asluub iyo boolisba, sida wanaagsan oo habsamida leh ay uga soo qayb qaateen. Dhammaan wixii laysla afgartay iyo wixii lagu wada hadlayna sida laysugu fahmay waa wax wanaagsan bay ahayd, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan leenahay dadka iyagu soo dhowaada.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli cutubka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada u qaabilsan ciidanka Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Maxamed Farcade, VOS, Muqdisho.